Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Maanta muuqaalkeena waxaan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee soo maray FBI-da dalka Maraykanka, haddaanay ahaynba midii ugu adkayd. Waxaana ku caanbaxday dhacdani saddex magac oo kale ah: kiiskii lambar 203, kiiskii shaqaalihii biisaha iyo kiiskii dhici bangiga iyo bambada. Dhab ahaantiina waa dhacdo aad u la yaab badan oo koobsanaysa kuna dhawoobeen dhammaan magacyadaasi.
You have a bomb ought to your neck.
Qisadani waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Pennsylvania, waxaana dhacday 26-dii bishii sideedaa sanadkii 2003-dii. Maalintaasi waxay u ahayd maalin caadiya shaqaalihii bangigii lagu magacaabayay PNC. Sidii caadada u ahaydna waxay wateen shaqooyinkoodii, laakiin isagoo xaalku sidaa yahay waxa dhacay arrin la yaab leh. Ninkan hortiina ka muuqda ayaa wuxuu soo galay bangigii. Waxaa kaga xidhnaa ninkan qoorta wax weyn, wuxuuna xidhnaa shaadh cad oo ay ku qoran tahay kelmadda gas. Gacantiisana wuxuu ku sitay ul, halka gacanta labaadna uu ku sitay waraaqo. Wuxuu soo galay ninka qaabkan lahaa safkii, wuxuuna sugay inta ay gaadhaysa wakhtigiisa oo lasoo gaadhaya markiisa. Ninkanna wuxuu ahaa mid degan oo aanay wejigiisa iyo jidhkiisa ka muuqan wax naxdina iyo cabsiya. Markii la gaadhay wakhtigiisiina wuxuu yimi booskii, wuxuuna u dhiibay gabadhii ka shaqaynaysay bangiga waraaqihii uu ku watay gacanta. Fariintan ku qornayd waraaqduna waxay ka koobnayd laba waraaqood, waxayna ku bilaabanaysay "Bomb hostage", oo macnaheedu yahay inuu ninkan yahay ninay ku rakiban tahay bambo. Waxaana ku qornaa waraaqahan in dhammaan wixii lacag ee taala bangiga loo dhiibo ninkan, iyo sidoo kale dhammaan tilmaamihii iyo qaabkii loogu dhiibi lahaa lacagta. Sidoo kalena waxaa ku qornaa waraaqahan fariimahan jabaada oo loogu hanjabayo in ciddii isku dayday inay wacdo booliiska ama xitaa isku dayday inay xidha albaabka bangiga inay qarxi doonto bambadu, dhammaan dadka ku jira gudihiisana inay ku dhiman doonaan bangiga gudihiisa. Sidoo kalena waxaa ku qornaa waraaqahaas digniin loo digaya ciidanka inaanay isku dayin inay furfuraan oo ay taataabtaan bambadan, iyagoo raaca tilmaamaha ku qoran waraaqda mooyaane. Arrinku wuxuu ahaa arrin qariiba oo aad u la yaab badan. Qaabdhaqanka ninkanna wuxuu ahaa mid wereeriyey ciidankii. Markii gabadhii shaqaale ahayd ee akhriday fariintii, waxaa ku qornaa waraaqdii in loo dhiibo ninkan lacag dhan $250,000, laakiin waxaa dhex taalay bangigan lacag gaadhaysay $8,702 oo keliya. Waxayna ururisay gabadhii shaqaale ahayd intii taalay meesha, waxayna ugu shubtay kiish, kadibna waxay u dhiibtay ninkii. Si toos ayuuna ninkii markiiba uga baxay bangigii. Intaa kadibna shaqaaladii iyaduna waxay si toosa ula xidhay ciidankii oo ay gaadhsiisay arrinkii iyo howlgalkii dhacay ula kulmay bangigu. Ninkii markii uu ka baxay bangigii wuxuu aaday dhanka makhaayad ka mid ahayd makhaayada McDonald's oo ka ag dhoweyd bangigan. Sababtaa waxaa ka mid ahaa tilmaamihii ku qornaa waraaqaha calaamadda McDonald's. Calaamadaas dhinaceedana waxaa ku yaalay dhagax, dhagaxaas oo ay fariintu sheegaysay in hoostiisa ay taallo waraaq, waraaq ay ku qoran tahay meesha laga heli lahaa furaha lagu furayo bambadan. Halkaas ayna istaageen ciidankii, waxayna awoodeen inay qabtaan oo istaajiyaan ninkii. Ninkani wuxuu ahaa wakhtigaas gebi ahaanba mid degan, wuxuuna ula dhaqmayay ciidanka qaab caadiya, wuxuuna u sheegay in qoortiisa ay ku xidhan tahay bambo. Markii la jeexay shaadhkii uu xidhnaana, waxaa loogu tegay meeshii sanduuq macdan ka samaysan iyo xadhko isku xidhxidhan oo ku xidhan qoorta ninkan. Waxaana si degdega ula xidheen ciidankii qaybta bambooyinka ee ciidanka si ay u yimaadaan goobta ay ga furfuraan ninkan bambada. Laakiin nasiib darra, kooxdaas bambooyinku waxay ka fogaayeen bangiga masaafo ka badan 16,000 oo kilomitir, waxayna u baahnaayeen ugu yaraan 2 saac si ay u soo gaadhaan goobtan. Mid ka mid a sheekadii dhex martay ninkan iyo ciidanka ayaa wuxuu sheegay ciidankii in koox madowa ay qabteen oo ay garaaceen, kadibna ay dhigeen bambadan qoortiisa oo ay ku qasbeen inuu sameeyo ficilkan. Ciidankii iyo ninkiina waxay haayeen qaar sugaya kooxdii bambooyinku inay soo gaadhaan, laakiin si kayse waxa uga soo baxay bambadii cod ahaa sidan.
His eyes just got real wide.
Way qaraxday bambadii ku xidhneed ninkani, waxaana sababtay gebi ahaanba inuu dhinto ninkii. Ka hor intaynaan u gudagelin baadhitaanka la sameeyey, aynu ogaano cidda uu yahay qofkani, qofkan sidii fariimahan ee ku kacay falkan qariibka. Brian Douglas Wells oo jiray 46 sano. Brian wuxuu ka shaqayn jiray gaadhsiinta biisada oo u qaadi jiray guryaha macaamiisha, wuxuuna ka shaqayn jiray makhaayad samayn jirtay biisada oo lagu magacaabi jiray Mamma Mia. Maalintii dhacdana dhacday waxaa lasoo wacay telefoonkii makhaayadan. Markii Brian uu qabtay telefoonkiina, wuxuu ka dalbaday qofkii kala hadlayay ninkan telefoonku inuu u keeno laba biisa oo xajmigoodu yar yahay. Meesha la geynayay biisadana waxay ahayd meel xarun raadiyo ahaan jirtay oo laga guuray oo aada uga fogeyd makhaayadda. Telefoonkan laga soo wacayna wuxuu ka imanayay telefoon public ahaa oo ku yaalay kaalinta shidaalka ee Shell. Marka ay ciidankii soo gaadheen goobtii ahayd xaruntii raadiyowga ee laga guuray, waxay ugu tageen halkaas raadadkii Brian iyo raadad dad kale oo ka muuqday inay isdagaaleen. Raadadkaasina waxay sheegayeen in Brian iyo kooxdii joogtay halkaasi ay dhexdooda ka dhex dhacday dagaal iyo iskhilaaf. Birtii kaga xidhnayd Brian qoorta waxay ahayd katiinada la iskaga xidha gacmaha, waxaana lahayd bambadu afar god oo laga furo. Si loo furana waxaa loo baahnaa ugu yaraan laba fure oo ka mid ahaa afartaas fure. Ushii uu gacanta ku sitay Brian waxay ahayd baaskoolad, waxayna ahayd mid lagu sameeyey gacanta oo laga sameeyey macdan iyo loox.
Qofka sameeyey ushanna waxay sheegeen ciidanku inuu ahaa mid aqoon u leh arrimo badan oo ay ka mid yihiin samaynta bambooyinka, makaaniga iyo nijaarnimada. Waxay u dhaqaaqeen ciidankii dhankii gurigii Brian si ay baadhitaan ugu soo sameeyaan bal halkaas. Marka ay baadheen gurigiina, wuxuu ahaa gurigu mid caadiya oo degan oo aanay ka muuqan wax calaamada oo muujinaya in gurigan lagu dhex sameeyey bambada. Waxaana ciidankii ka heleen halkaas buugay ku qoran yihiin nambaro iyo ciwaano ay dad iska leeyihiin oo uu la xidhiiri jiray Brian oo dhex yaala gurigiisa. Waxay baadheen ciidankii dhammaan dadkii ku qornaa buuggaas ee deganaa magaaladan, waxayna ka heleen halkaas gabadh ag deganayd guriga Brian oo ninkeedu ahaa nin madow. Ninkaasuu ahaa nin hore uga soo shaqeeyey ciidanka Maraykanka oo horena ugu dhex jiri jiray samaynta bambooyinka iyo adeegsigooda. Laakiin markaa ciidankii baadheen oo ay ka hadashiyeen ninkii, waxa u caddaatay in ninkan aanu gebi ahaanba waxaan dhacay la lahayn wax xidhiidha. Haddaynu dib ugu laabanno waraaqihii uu sitay Brian, waxaa ku qornaa waraaqahaas inuu maro toddoba meelood oo kala duwan marka uu ka soo baxo bangiga, laakiin wakhtiga ay ku xadideen bambada ay ku xidheen qoortiisu waxay ahayd 20 daqiiqo oo keliya. Haddaan ka soo qaadnayn ciidanku aanay istaajin lahayn ninkan markii uu ka soo baxay bangiga oo wada mari lahaa toddobadii meelood ee ku qornaa waraaqaha si uu mid mid ugu booqdo goobahan, wuxuu u baahnaa ugu yaraan mid walba hal saac inuu u socdo. Taas oo ay macnaheedu tahay ciddii ku xidhay qoortiisa bambada waxay ahaayeen qaar og inaanu marnaba badbaadayn ninkan oo uu dhiman doono, maadaama ay wakhtigaas yar u qabteen meelaha la tegayaana ay ahaayeen qaar midiiba loo soconayo hal saac. Ciidankii waxay bilaabeen inay tagaan dhammaan toddobadii meelood, waxayna ka heleen halkaas waxyaaba aan faa'iido u lahayn kiiskan, sida dhalooyin ay waraaqa gudahooda ku jiraan iyo waraaqadaasa meeshu ay ku qoran yihiin kelmado iyo odhaaho aan faa'iido u lahayn kiiskan gebi ahaanba. Dhammaan meelahana kama helin ciidankii wax furaa oo lagu furayo bambadii. Ciidankiina waxay dhigeen oo ay kusoo bandhigeen fariimihii tiifiyada iyo warbaahinta, bal inuu qofna garta qofka iska leh qoraalkan. Dhammaan waddankiina waxaa qabsaday arrinkan, laakiin ma helin ciidankii wax caddayna oo ay ku ogaan karaan ciddii ka dambaysay kiiskan. 4 maalmood kadib dhacdii oo ahayd marka ay taariikhdu ku beegnayd 31-kii bishii sideedaad, taariikhdan waxaa qarsoomay oo la waayey mid ka mid a dadka ay saaxiibka ahaayeen Brian oo ay ka wada shaqayn jireen isla makhaayadii oo lagu magacaabayay Tom Bennett, daadiisuna ay ahayd 43 sano. Waxay bilaabeen ciidankii inay raadiyaan oo ay baadhaan Tom. Marka ay tageen gurigiisina, waxay ugu tegeen meydkiisii oo halkaas dhex yaala. Markii la baadhayna, waxaa la ogaaday meydkii Tom inuu u dhintay sababta xaddi aad u badan oo daroogaa uu qaatay ninkani. Waxaana sheegeen shaqaalihii kale ee ka shaqaynayay makhaayaddu in Tom uu ahaa mid aad u naxsan oo aad uga werwersan markii uu arkay qaabka xun ee u dhintay saaxiibkii. Saa darteedna waxay sheegeen ciidankii in Tom sababtaas awgeed uu isugu miday xaddi aad u badan oo daroogaa, sidaasna uu ku dhintay. Waxa socday markan 4 maalmood dhacdii bangiga, ciidankiina waxay hayaan laba meyd. Maadaama ay labada meyd isku xidhnaayeenna, way isku xidheen sidoo kale ciidankii labadoodii kiis. Waxaana ka soo saareen ciidankii kiiskii Brian saddex aragtiyood: in isaguba uu ahaa midka ka dambeeyey arrinkan, laakiin hadduu isagu ka dambeeyey, maxay tahay sababta uu isugu xidhay bambada? Aragtida labaadna waxay tahay markii Brian uu soo gaadhay meeshii uu u siday biisada inay dad afduubteen oo ay ku qasbeen inuu sameeyo sidan. Iyo aragtida saddexaad oo ahayd in Tom iyo Brian ay isla ogaayeen oo ay wada qorsheeyeen arrinkan. Markii uu Brian ku fashilmay arrinkiina oo ay bambadii ku qaraxday, oo arrinkaasi ku riixay Tom inuu isdilo oo gooyo naftiisa. Way socdeen maalmihii ilaa laga gaadhayay 21-dii bishii sagaalaad sanadkii 2003-dii. Maalintaas oo uu soo wacay ciidanka telefoonkoodii oo uu sheegay inuu yahay nin lagu magacaabo Bell Lotherson. Wuxuuna u sheegay in faranjeerka yaalla gurigiisa uu ku jira meyd iyo in si degdega ciidanku ay u qabtaan gabadha joogta gurigiisa ee lagu magacaabo Margaret Gale. Sababtaa wuxuu sheegay inay dishay gabadhaasi ninkeedii oo isaguna uu ka caawiyey in faranjeerka ay ku qarisa meydka. Ciidankii waxay si degdega kusoo gaadheen ciwaankii uu siiyey ninkii oo ahaa midka agdhow xaruntii raadiyowga ee laga guuray. Waxayna ugu tageen gurigii alaab tiro badan oo dhex taalla gurigiisa. Waxaana la ogaaday in ninkii soo wacay booliska ee lagu magacaabayay Bell uu qabo xanuun nafsiya oo qofka ka dhigay inuu urursado oo aanu tuurin dhammaan alaabtiisa haddii ay wax taraysa iyo haddaanay waxba tarayn. Marka ay baadheen ciidankii faranjeerkiina, waxay ugu tegeen meydkii uu sheegayay ninku. Sidoo kalena halkaas waxay ugu tegeen gabadhii Margaret ee uu sheegayay ninkani, wayna soo xidheen oo way soo qabteen labadoodiiba. Waxay ka hadisheen oo ay baadhitaankii ku biloobeen ciidankii labadoodiiba, waxayna ahayd jawaabtii Bell sidan soo socota. Wuxuu sheegay ninkan in gabadhan ay dishay ninkeedii iyadoo u adeegsatay qoriga lagu ugaadhsado, iyagoo isku khilaafay oo isku maandhaafay arrimo lacageed. Intaa kadibna isaga ka codsatay inuu ka caawiyo inay ka takhalusta meydkan, wuxuuna qirtay isagu inuu yahay midka ku riday meydkan firinjeerka. Sababta uu caawinayna wuxuu ku sheegay inay ku baraday gabadhani saaxiibtinimadoodii socotay muddada 30-ka sannadooda. Laakiin Margaret siday wax u sheegtay waxay ahayd iyaduna sidan soo socota. Waxay sheegtay in markii ay timi guriga ninkan ay u timi Bell oo ku dhuftay rasaas James, James oo ahaa ninkeedii. Waxayna sheegtay inuu Bell u dilay ninkaas sababta inuu ahaa mid iyada doonaya oo rajaynaya in marka uu ka takhaluso ninkaas inuu heli doono yada.